Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in talooyinkii ay maalintii shalay ku baaqeen guddidii dhexdhexaadinta ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku ay ku salayn doonaan waxyaalaha uu sharcigu ka qabo.
Waxaan rabaa inaan isdul taago labada qodob ee kala ah qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore. Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaaran, dalku sida aada ogtihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in la is ixtiraamo. Xukuumadda anafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhaweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan kusoo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Qodobka waktiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo waktigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo, laakiin arrintaasi sida aada og tihiin xisbiyada way ka dhammaan weyday oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday golay xubnihii commissionka ee markaa taagnaa. Taas ayaa keentay maalin kasta sida looga hadlayey ama waktiba wakti u riixayay inay isa soo taagto waktigii ugu dambeeyey ee muddo kordhinta golayaasha. Maanta weli waxay u taallaa arrintaasi inay xisbiyadu ka wada hadlaan muddo kordhinta. Dowladda iyo xukuumadduba diyaar waxay u tahay inay doorasho gasho. Aada iyo aada baan ugu qanacsannahay in ummaddan lagu wado tala wadaag, inaynu wax badan iska dhegaysano, inaynu noqonno dad hore u socdaa oo dimuqraadiyadda aynu doorannay waddadeeda qaada. Waxaynu u baahannahay inaynu inagoo wada jira si nabadgelyo ah oo aynu u wada dhannahay aynu tubta doorashada u galno. Waana runtii talada qaabka doorashada iyo dimuqraadiyaddu waa sida qori isu dhiibka ah ee lagula kala wareegay xukuumadihii kala dambeeyey.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo warbaahintu wax ka weydiisay in talooyinkaasi ay soo jeediyeen guddida dhexdhexaadintu ay ka xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan, ayaa arrintaasi ka gaabsaday, waxaana uu kaga jawaabay.
Waxa sharcigu dalku yahay ayaa loo maraya, waana arrin sharci ee arrin fekerka qof ku cabiri karo ma aha. Anigu halkan sharci kaga hadli maayo. Waxaan idinku idhi dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga dalku ka qabo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.